War Kalamaana waxaa la yidhi hankool maalintii reerku dega maalka lagu ooto, dabadeedna laga maarmo oo meel xun lagu tuuro, murtiyahanka Soomaali waa lagu mataalaaye, iyadoon amaalku mudnaa cidi marsiinaynin. Waa mahadsan tahay keliyahay kala masuugaane. Mas-uuliyiinta iyo dawladduna way iska moog tahay, muhiim uma arkaan, qaarna way isaga marqaamaane, waana ugu macriifo xun yihiin madaxda joogtaaye. Xaggeed hee usii leedihiin waa dhammaystire.
Warcarayso, waxaa kaloo la yidhi mufti iyo haddii aan abwaan madasha loo yeedhin, oon mudanti gooniya la siin ama la maamuusin, oon la dhihin macnaha dawladnimo taliya maankiinna, maslaxada la sheegsheegayaa moogisay noqon.
Aryaadhaha, mid kalena wuxuu yidhi waxaan maanka ku hayaa murtiyahanku inuu yahay madaxweyne aan dhicin.
War Cabdulla, waxaad ka tagtay mugdi gacan la taagaa waxay mudanaan laa og.
War wali kaa leeray meel muraad yaal maalka muhiiman ate madilika bogona meelila fadaal isku kugeme.
War waxaa kaloo la yidhi Allahayow magaalada maxaa wax isu muuqmuuqda.
Aryaadhaha, waxaa kaloo la yidhi madax muuqda iyo midi saawira midna lagama sabro.
War Abwaanqaasin waxa uu horay u yidhi waxaan ahay nin midabeeya oo maalin baysroga eh, muuqaygu gelinkiiba waa muunad gooniyahe, miisaanna ima saari karo nin imaleeyaaye.
Aryaa Cabdikuuso, waxaa kalou yidhi waxaan ahay macaan iyo qaraar meel ku wada yaale, midigtayda iyo bidixdu waa lama mantaanoode, midi waa martida soore iyo maatadaadihise, midna waa midiyax xiiray iyo muriya deebaaqe, masalooyin talantaaliyaan maandhow leeyahay.
War Kalamaanay, waxaa kaloo la yidhi murtiyahanado madaxdiiyo annaga miya kala mabdaa.
War Kalamaanay, waxaan madaxda Soomaaliyeed dhihi lahaa maanta xilku miilo weeye iyo awood meerta loo helo, qof kastana muddada uu hayaa magac ku raacaaye, oo siduu dadkiisa u matalo loo abaalmarine, duco iyo habaar baa midkood lagu mutaystaaye, in la mahadsho iyo waxay noqdaan macangegiin baase, nin kastana maqaamkuu dhistaa loo mitiriyaaye, wixii laga macaashana barraa loo magdhabayaaye, mugdi iyo iftiin baa hadhow lagu macneeyaaye, adinkoo muraayada dadkana macallinkoodiiya, sharaf iyo milgana suubsan kara dib u macaanaada, oo inay idiin marag furaan maatidu awooda, taariikh madow yaan hawadu idin maquursiine, ku mitida muwaafaqadu waa lagama maarmaane, oo shacabku weydiin martiya meel u wada jeedsha, Ilaahayna miidaanka saxan ha idin marinsiiyo.
Warankoolow, anna waxaan dhihi lahaa intaan matalaad helayo mucaarad saxiya muxaafid midkoodna ku biiri maayo.
War Kalamaanay, waxaad isoo xusuusiseenoonba maqli jiray maalmaha qalooca haddii ay ka marooran waa muraayad waayuhu caashaqu ka muuqdee.
Wali kaa leeray munay walaalay magal karong maykiin gale mooradaday manakiin hadaa manakiin dha'aa maan gaabanta.
Waar wallaweyne, aniguna waxaan maqli jiray ismoog aqalkiibay goglaysaa, ismoog aqalkiibay goglaysaa, ismana ogay.
Warbowa intaan midhanaya Daacish buuraha meeraysanayo, madficiya ku ridayo, suuga miiraajka ku raadinayo, war kale hadda ima marayo, ma rabo muran iyo siyaasad.
War Kalamaanay, war ma haysiine, Donald Trump durbaba dad ka badan 1,400,000 oo qof ayuu dalkiisa ka tarxiilay.
War langiyad shay baa leeray dadkunu edku kufadaaniba meela kama gonaayena.
War intaasoo dhan gormee naga tahriibeen?
War warkaa ku soo boodinine, dadka uu Trump soo tarxiilay Soomaalida tiradooda waxaa lagu sheegay 4,090 qof.
War Ilhaan Cumar amuu ku soo daray?
Aryaadhaha, Ilhaan mar horey Trump ka adkaatay.
Arbow, Puntland ba waxaa laga tarxiilahayaa dad 25 ku dhow ajaaniba.
Oo hadda Deni Donald Trump iyuu iska bareejaynayaa.
War Deni Xasan Sheekh mar hore iska bareejeeyey, wiilkiisana isagoo tuuto xiran furimahu wax ka jooga.
War laba diyaaradood oo helikobtarana waa arkayay, ma dowladda Puntland baa soo iibsatay?
Oo Dani muxuu dhihi jiray cunaqabataynta hubka yaan la qaadin?
Arbow, Puntland war kama haysaanine, dhammaan shacab iyo dowlad baa wax loo midaysan yahay dagaalka Daacish, waxaana la wada qaadahayaa meelaan ku hadhaa hadeer ma jirte. Arbowa, meelaan ku hadhaa hadeer ma jidhe.
War Bashiiroo, war mahay sida Hiiraantii ka dhacday waa la yaabay.
Ma Israa'iila mar kala duqaysay?
War ma webigiyaa fatahay?
War Kalamaana waa falantiin, waxna laydinma sheegi karee. Hiiraan Shabaab kama quusto, ayaguna inay cashar u dhigaan kama daalaan.
War Caraysow, ma waxaa ka dhacday wakaa cadowgii jabe, maxaa la jeclaa jabkaas?
War mar hor malsiin arne geesiyada dhulkeennow ku dhiirada jihaadkow kuwaa nolosha nagu dhibay far waaweyn wax ugu dhigaa.
War Kalamaana warka iga dhex gelinine, ree Hiiraan welisiqay ku dul cayaareen meydka khawaariijta inta safeen.
War anigu markaan arkay iyagoo inta meydkii safay welisaqa ku kordheelaya ayaan mid ka mid ah wacay. Waxaan ku idhi meydka bini'aadamka xurma uu leeyahay in lagu kor cayaarana ma aha. Kadibna wuxuu iigu jawaabay arrinbow bakhtiga khawaarijta wax xurma ah ma leh.
War warka waa iga dhex gasheena, Bashiir baan ka baliliqaysanayaa. Soomaalida waxaan dhihi lahaa ku dayo Hiiraan, ku dayo siday.
Cadowga u dileen.
Aryaadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi Soomaalidu how dhibtaagaanoon dhammaad lehayn laguma dhaqnaa miisdhehayn, dhibtaagaanoon dhammaad lehayn laguma dhaqnaa miisdhehen.
War kalemaanay war ma haysaane, meelaha khawaarijta lagu laayay way badan yihiin. Xaafadda Gubta ee degmada Dayniile waxaa maanta soo weeraray laba dhagarqabo oo ka tirsan khawaarijtoo baskoolada ku hubaysan.
War laba xaafad ma weerarteen, ma qof bay gaadgaadayeen?
Aryaadhaha ma ninkii inay dilaan loo soo diray waayeen?
War Allah ka badbaadiye, waxaa la yidhi ciidan aad u feejignaayaa kor ka arkay, kadibna afarta dhinacay ka mareen. Markay baxsan waayeenna khawaarijtii rasaasay bilaabeen, kadibna ciidankiiyaa hoos ugu dhigay. Hadda maadaamay meeshu xaafad ahayd, rasaastii khawaarijtu rideen waxaa ku dhintay hooyo shacaba, laba qofoodoo kalena waa ku dhaawacmeen. Iyagiina hadda ciidanka booliskaa khaarijiyey, kadibna macalin Mahdiya maydkoodii soo bandhigay.
Shuuta ma la horgeyhaahe?
Oo shuutama maydkuu maxkamadeeya?
Yaxaa loo maxkamaday waaye? Bustoolado horiyaa lahaayaahe.
War kalamaana war ma haysina, shuuta waxaa la horgeeyey laba nin oo guddoomiye ku-xigeenka Shabeellada Dhexe miina u dhigahayey.
War ayagoo miino dhigaya haddii la qabtay, maxaa laga maxkamadaynayaa? Kiiskaasi waa cad yahay, iyaguna ku cad yahay.
War maxaad ula yaabay? Miyaadan arki jirin nin wax dilay oo inuu dilay qirtay oo haddana la maxkamadaynayo?
Oo ninkii ajnabiga ee Boosaaso isagoo miina dhigay lagu arkay, wax maxkamadan lama geenin, halkiis baa lagu qaashiyey.
War kalamaanay war ma haysiine, hay-adda aqoonsiga Soomaaliya ee NIRA ee dhikaarki waa bilowday. Soomaaliyana mar dhow qof walba aqoonsiyow yeelaha. Hadda muggaad waddamada kale tagtana leeta kamaandha laydin yidhaahdo, waa idinka indhaha jeejeediye. Hadda kamaandhihiinna waa aqoonsiga soo baxay.
Warkaarka aqoonsiga Soomaaliga qofkii qaata xogtiisoo dhammaystiranaa la hayaaha la yidhi.
Ubow, haddii xogteeda oo dhan la hayo, hadda yaa ii ceeb qarinahaya?
Arya Bashiiroo, war ma haysida, hadda kaarku lacag la'aan waayaa la yidhi, ee ka faa'iidayso ama hadhoobaad lacag badan ku raadi doontaa.
Warkaarka National ID-ga qofkii wata dukuminti dhammaystiran buu haystaabaa la yidhi. Ciddaan haysanna wax mucaamilaadu hay samayn karta ma leh.
Nawar baasaboorkii miyaa looga maarmayaa?
War qofkaan national ID haysan baasaboor ma qaadan karo.
Ubow, Soomaali maaha miya?
War Bashiirow, qofkaan Soomaalinimo diidin cid ka saaraysaa ma jirto.
Waar walla weynay, war ma haysaane, Madaxweyne Cira waxaa la yidhi markuu Imaaraadka tegey, heshiisyadii Imaaraadka Somaliland la gashay oo dhan baa wax laga weyddiiyey, kadibna xog kama haya buu yidhi. Dee Muuse Bixi baa loo yeedhoo dabeedna la yidhi ku cadday.
War haddii Muuse Bixi keliyihii ogaay, qol mugdiya miyaa lagu kala saxiixday?
War waxyaalaha wax laga weydiiyey macalheshiiska Itoobiya ka midaa la yidhi. Hawshaasoo dhanna Imaaraadkaa gadaal ka riixaya. Hadda Cira wuxuu iska indhatiray oo Muusa ku markhaati furaya.
War heshiisyada la soo gelaya shacbiga loo sharrici waayey inay muran ka soo celinayaan waa mid la ogaa.
War hadda Imaaraadkii ma wuxuu marayaa inay dhahaan hebelow hebel ku cadday?
War Imaaraadku sida ula dhaqmayo madaxda Soomaalida si la aqbali kara maahan.
Waar Imaaraadka qodha iyo xidhadii takaduhu noo sameeyey meedan arag.
War lax walbaa shilinka isi saartaa lagu qalahaa la yidhiye, shisheeyuhu siday noola dhaqmayaan annakaas yeelnay.
War adiga laftirkaagaan war hayna, dal walba oo adduunka ka mid ah siduu u yaallo safiir u egaa loo soo magacaabaa.
Ubow, sababtii Dolli Yamamoto loo soo magacaabay masaasay ahayd?
War kalamaanay war ma haysiine, dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in hadda wixii ka dambeeya adeegyada caafimaadka iyo xarumaha caafimaadka oo dhan lacagta lagu bixinayo aanan canshuurta iibka laga rabin.
War ma laga cafiyey?
Arbow, cashuurtaa qaadaysaa nin dhammaanteed in la joojiyay ahayd.
War kalamaanay war ma haysiina, ciidankii mushaarkii waa u soo dhacay.
War maxaa ciidanka u farmuuqe?
War shaqaalaha rayidkana hadduu soo dhacahayaa.
Ubow, ma dadkii deynta ku lahaa baa maqashaynaysaa nin?
War kalamaanay waa falantiina, waxaa la yidhi dad hadduu islaam yahay rabbina meel ku wada uumay adduunyada si uu ugu tarmiyo aradka guudkiisa, is-adeecid baa lagu amriyo idilkii tawfiiqe, mana jiro addoon loo fasaxay eed inuu galo. Ha yeeshee ujeeddiyo markii aragti la ishaybsho, is-atoorin waa laga digiyo kala aftaaglayne, arxanlaawe aakiya qasnado edabdarro u haysta oo ebtele u xaydxaydan iyo aabilow badaye, iskusa uur haddaan nahay shabaabnamo ag joogeene, kolba niman ujeed kala wato ururka taageersan oo naga afeef kulul haddana aasan baa jira.